Dambeysay ma aragtaan? Xabaddii u dambeysay maanta ku cibaadaysana soo haaban. Xabad dambe ma harin oo diyaarada. Xaggan bay yalyaalaan toga ayuu saa u gargardhaadheer.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhaahanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Gul iyo gobonimo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa yahay, waad maqli jirteen baan u malaynaya, in badan baad afkayga ka maqasheen. War ilaa iyo laga soo bilaabo Tuurma Saare, ilaa iyo laga bilaabo ilaa iyo lagu geeyo Dhasaan, Togaa Jeceeleed, inta uu isku xiro meelo badan bay nimankii ku dhuumaalaysanayaan. Dhowr iyo toban, dhowr iyo toban saaka qaar baa lagu cibaadaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa war farxad leh, waa muuqaal farxad leh. Waxaan idiin hayaa waxyaabo aad farxad u leh. In badan oo muuqaalkayga daawata oo horay u daawan jirtay ayaa waxaad iga maqasheen, haddaydin ilowsanayn, togaga Sixin xaggan ina macnaha ee Curaar, dhinacan kaleeta ina Cidoode, xagga intaa anoo sheegaya meelaha lagaga soo dhacayo, ilaa iyo Tuurmasaale inta u dhaxaysa, ilaa iyo Tuulo Lahoor inta u dhaxaysa, halkaasay ku jiraan nimankii. Waa niman dhowr iyo tobana. Waxaa la xaqiijiyey shan haddii lagu daro sideed way misa? Shan sideed ku daro waa 13, soo maaha? 13-kii horta shan ka mida waxaani ma ogtahay khawaarijtani waa ehlu cadaab caadiya weeye, waa dad cadaabta ku ordaya, sababtoo ah laba ka midihii markii ciidamada soo majeestayaasha halyeeyadaasi ay inta afar jiho ciidamadu isu qeyb, waa idin sharaxi doonaaye, laba ka midii horta waxay iyaga iska tuuray, xaraar dheer bay iska tuureen. Laba ka midihii iyagoo saa loo cayrinayo babababa cararkii ay cararayeen bay waxay iska tuureen xaraar bay iska tuureen. Naftu dhulka ulama dhicin, looguma tegin naf, sababtoo ah qof iska soo tuuraya dee 100 mitir oo hawada ah oo geb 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 geb, iyagoo waxaa loo tegay suuf ah, suuf cudbi iyagoo noqday baa loo tegay. Nafay ninkii doonay kuwaa halkaasuu miino inuu geliyo iyo inuu dhagar u dhigo dad iyo meeshaas ilaa iyo soonaha hadda togagaa Sixneed iyo meeshan Curaar iyo isku dar adiga ilaa iyo intaas dhowr baabuur oo ilaa iyo lix gaadiid ah bay ku waxyeeleeyeen, dad ay ku dhaawaceen. Intii dhimatay Allahu naxariisto, laakiin dhowr qofna waa ku dhinteen. Dhowr nimankii maanta libaax baan arkay oo ma dhuusin, waa been baan maqli jiray. Ciidamadii Puntland soo majeestayaashii baa iqabtay oo xaraar iskama tuurin bay sheekadu noqotay. Horta saddex ka mid ah sujuuddaa laga calaamadiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Labana iyagaaba naftoodii dilay, fulaynimo intay ka qabaan, iyagoon ragguba soo gaarin bay xaraar dheer iska tuureen. Caku iyo fulaynimada qaarkeed haddii uu jihaadayo oo Ilaahay dartii waxaanay ka tahay, maystuuri lahaa? May, dhufayskuu geli lahaa ilaa laga dilayo, isaguna uu wax dilayo. Laakiin wuxuu is og yahay inuu ahaa qaatil maalin Rabadaan, qaaticu dariiq, maalin Rabadaan raba inuu waddo galo. Almuhim, meeshaas in badan baa idinka sheekeeyey, wax badan baa idin sheegay oo idin ira halkaasay soo raacaan. Waa dad weliba deegaanka ah, dad xataa ajnabigii iyo afaaraha iyo filimaantaas ma aha. Waa dad inay hebeliyo oo maalinkiina dharka soo bedelanaya, habeenkiina halkaa gala. Waxay lahaayeen kaydad, meel hub u yaallo oo ay daroonka iyo soo dhigtaan, dhinaca kale hubkooda iyo ay u yaalaan raashinkooda, nidaam noocaasay lahaayeen nimanku. Laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamadii maalmahan oo dhan waa kuwii buuraha wareegayay, laakiin ugu dambayn saaka ayaa si degdeg ah afar jiho Ciidamasaa loogu kala diray. Waa wax adigu uun muddo yar oo kooban, isla markiiba shantaanaa la helay. Marka jilibkaa loo dhigay, saddex waa qaadatay markiiba, bahashu waa la kacday. Intii kale, labadii kale oo soo hartay, shan bay ahaayeen kuwaas, meel buuraysaa isaga tuureen. Bel kumaash, bel kumaash, nafay ninku doonay kuwaa alla fulaysanaa, afarta qiblo bela idinkaga soo dhacday, saasay uga boodeen. Waa loo tegey mise waa maro calal, calal bay noqdeen, calal. Ilaa ninka xaraarta intaa leeg inta iska tuuray, gig dhig gig dhig, madaxa geed ku dhufo, madax ku dhufo, bahalkii ku dhufo, siday u socdeen bay salkii tageen. Waxaa laga dulqaatay booshashkii iyo waxay siteen meeshii. Waxaa laga soo qabtay marka ilaa iyo waxaa la tegey goobtii ay ku sugnaayeen oo wax ku qarsan jireen. Waa arkaysaan, rasaas baa laga helay, daroonnaa laga helay, wixii daroonnadii ugu dambeysay baa laga helay, qalab baasaa looga helay. Buurahani waa wada khan, waa wada jeeb, jeebtuug, waa wada jeebtuug buuru. Buurahaas meel godad baa Ilaahay ka wada dhigay. Qaar dadku iyagaa samaystay, qaarna waa godad rabbaaniya. Say tahay bay marka u galeen, laakiin Ilaahay qadartiis sideeddii warkooda waa idiin soo wadaa, laakiin shantan horta naftay waayeen, sideed baa haray. Ciidamadaa aad arkaysaan, bal waxay horta ciidamada markii la kala diraayey iyo nidaamka wax yar la fiiriyo.
Markaana duubaya dee markaa qad helo. Waree Daacish tiyaa habaaray. Bal waxaa ciidan lagu fasaxay saaka meel baasay ka habaaran yihiin. Waxaasaa saaka lagu fasaxay. Saaka Boosaaso weye, saaka waa Boosaaso. Ye ye, Boosaaso, Boosaaso. Saaka la cibaadaysa, saaka si fiican baa loo cibaadaysanaya. Qalas qalas lacalakaya. Saaka waa la cibaadaysanayaa. Cagta raaci, cagta bidix raac, midig raac. Aree bile bile arsaak si fiican loo soo cibaadaysanayo. Bile coonana waka ye ye ye. Saaka Daacish la arki maayo. Guuta Mudug, Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso. Ninkii Axmed Adoowayo mataan baa halkaas ku dhegan. Waa saraakiisha howlwadeennada ah oo waxaan ku yidhi ciidamada saytaa u wada saraakiisha aad baan u salaamaya. Boorash isago gaarigu isaga dhex jiraa, kama soo degayo. Waraa maa ka soo degayta gaariga?
Waxaan uga soo degi waaya inaan Daacishka madaxa ka mariyaan rabaa.
Waaya Cabdifataax Caalina wakaa halkaas ii saaran yahay, wuxuu xasuuqo waa wax ka qaadanaya.
Ciidamada haduubin baa la leeyahay ninkan maya, waa qarsanaya, waa qarsanaya. Kadib buu baraha bulshada soo dhigayaa moogta, laakiin markaa hawshu socoto iyo waxaa muu soo dhigaya. Balse ciidanka in la duubo iyagoo howlgal ku jira aad bay qalad u tahay. Waa qalad weyn, waa dhibaato foolxumay ku tahay. Ciidamadu cadow bay la dagaalamayaan. Cadowgaa marka hadda ka horna waa sheegay, wax walba ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaado ama Snapchat ha ahaade, markaad saa hawada u gelisid wuxuu u dhacayaa dadka ugu dhow oo isticmaala. Hadday marka khawaarijtaas isticmaalayaan, qofka ugu horeeya oo arkaya oo kula soconaya meesha aad joogtid, ciidanku noocay kale yihiin, meesha ay marayaan, waxa ay wataan, ninka arkaya waa cadowgaaga. Marka adaa waxaad tustay xogtaada, waxaad tustay cadowgaagii.
Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtantid oo aad samaysid si caqliyaysan. Rag baa jira waxay soo duubaan meeshii ay khawaarijta laga kiciyey iyo Dhame Dhuux oo kale, iyo wuxuu soo duubaa Dhame Dhuux ninka la yidhahdo, wuxuu soo duubaa inta badan ciidan weligii ma duubin, waxba ma duubin, ama gaari la gubay ama godkay ka guureen ama wuxuun buu soo duubaa. Mararka qaarkood waa laga yaabaa taliye inuu soo duubo ama askar inuu iyagoo la taagan, laakiin xataa askartaas meeshay fadhido inaa iska ilaalisid weeye, sababtoo ah dhulkan iyagu waa dhulkay joogeen, taakataaka u yaqaaniin, waa guryahoodii ay deganaayeen dhowrka sano. Marka adigu markaa ciidan tahayna sharaf kuma aha, qiimo kuma aha walaal, waxay kugu tahay lugooye, waxay ku tahay ciidanka lugooye, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo inagoo dhan waxay inagu tahay lugooye. Kadaa marka haduubin ciidanka. Almuhim, si kasta ha ahaatee, waa markay ciidamadaasi baxayeen loo kala diraya afarta jiho, qola ka mid ah ciidamada, qayb ka mid ah baa saaka ku kaarta baxay, waa socodsiiyeen kuwaas safkii loo badnaa iyo aakhira u direen. Shantii mid kama badbaadin, macalada idinku dhacday, waa kaa tage, aakhiray aadeen. Hay, saasay cadaab ugu jiraan. Ilaahay qadartiis waxa ah wax lagu farxa ah, hal qof xataa may dhaawicin. Iyagii uunbaa iska socda. Hadda waa dadka fuleyda ah oo cararaya oo ma garanaysa inay qarax meel geliyaan bay rabeen, laakiin waa laydinku daba jiraayo. Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu ogyo, eeday waa lagu arkaa, waana lagu abaalmarin. Maba ku fakerinba. Waxay rabeen inay xagga ka soo laabtaan togo, inay cudooda inay soo maraan, ama inay sixna galaan, ama inay curaar galaan, ama ay waxgeliyaan uun togaa jeceeleed, inay marba meel inta kaga soo dhacaan dhac ay miino suraan, dad shacaba oo masaakiina ama ciidan ama dad meesha maraya ay la kacdo. Iyagu hadafkoodii ulajeedkoodu saasuu ah. Danta ay meesha u galaan habeen iyo maalinna waa intaas ahayd. Laakiin dad baa, rag baa u guntaday. Ilaahay gacanta idinma jaro oo garashada iyo caqliga Ilaahay idinkama qaado oo xoogga Alle idin dhowr. Raggii halkaa inta galay jilibka u dhigay oo yidhi: "Shantaa ordaya socda, horta idinku socda." Ciidamaa meesha ku dhintay oo miina la kacday maalin dhoweyd. Ciidamadii marka meesha ku dhintay, horta raggii dilay waa looga aaray, sideediina waa lagu daba jiraa. Haddaan saacaddan hadda aan idinla hadlayo oo habeennimada ah haddaysan la socodsiinna, berri waa arki doontaan, raadkoodii baa lagu daba jiraa. Haa, waana lasoo afjarayaa. Qolyaha waa lasoo afjaray, qoladii kala hartay macnaha laba qaybood bay ahayn. Qayb waa kuwa, qaybta kalena in yar baa ka dhiman. Insha Allahu tacaala berri ama saa dambe ama saakuun war farxad leh oo ah in nimankaa lasoo afjaro oo sideeddaa ninna madaxooda la keeno iyadoo la sido, iyadana waa sugeynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.